Sideed qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Burco, gaar ahaan wadada isku xidha magaalada Beer iyo magaalada Burco, siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Mahad Soomane.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto, sideed qof ayaa ku naf waayey, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen shilkaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Yuroobe iyo Beer. Shilkan ayaa waxaa sababay kadib markay isku dhaceen laba gaadhi oo mid yahay nooca loo yaqaano bixinta ee u kala safraa gobolada dalka Somaliland iyo booyada u siday biyo deegaamadaasi, iyadoo dhaawaca iyo meydadka dadkaasi lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ayaa waxaa ka warbixiyey islamarkaana uga tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkani agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raajicuun. Caawa waxaa cisbitaalka Burcona lagu soo gaadhsiiyey shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Toddoba qof oo dhintay iyo saddex dhaawac ah. Haa, markaa dhaawaciina soo gaadhay mid ka midi iminkuu ku geeriyey cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashadu annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka toddoba dhimashaa. Labadaa dhaawacee noo yaalla mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan. Waxaan iyagana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan leeyahay iyagana ha caafiyo.
Halkan waxaa soo gaadhay baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin basi ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yaroowe iyo Beer dhexdooda, weliba xagga Beereed u dhow. Waxaa khasaaruhu noqda waa dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay waa sideed, labana waa dhaawac. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadkaa halkaa ku geeriyooday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan. Dhimashadu ilaa hadda iminka waa sideedda iyo labada dhaawaca. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay in Ilahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilahay u sahlo.
Waxaa ka dhacay magaalada Beer dusheeda shil ay sababeen laba gaadhi oo gaadhi booyada iyo gaadhi basaskan la yidhaahdo Bixina. Shilkaa waxaa ku dhaawacmay laba qof, waxaana ku naf waayey siddeed qof. Dadkaasu dhintay wakhtigoodii bay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacan oo laba ah oo runtii dhaawacoodu aanu aada u cuslayn, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu sacbo malaa'ikeed oo mariyo oo uu dhaawacooda u sahlo. Waxaan jecelay halkan inaan uga jeediyo baaq gaadiidleyda oo aan leenahay: war runtii ha la taxadiro, hadday tahay basaska dadka sida iyo hadday gawaadhida xamuulkaa tahay iyo hadday kuwa magaalada gudaheeda ka shaqaynaya aad iyo kuwa taraagaaba. Daraawalinta waxaan kula dardaarmaynaa inay taxadiraan wadista gaadhiga, ka taxadiraan gaadiidka ka hor imanaya, ka taxadiraan nafaha saaran ee ay mas-uulka ka yihiin inay ilaaliyaan dareewal kastaaba cid.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.